Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Nidaamka adeeg bixinta caafimaadka ee maanka ama dhimirka waxa uu xoojin doonaa dhaqangelinta siyaasadda iyo daryeelka adeega bixinta caafimaadka maanka ama dhimirka, si ay u helaan adeega daryeelka iyo mid daaweyneed oo duruuftooda ku habboon oo lacag la'aan ah. Waxa uu dejin doonaa barnaamij lagu daryeelayo bukaanka ka ladnaaday xanuunka dhimirka ah iyo dadka ka cabanaya cadaadiska maskaxeed, iyadoo loo sameynayo xarumo daryeel oo maanka oo bulshada ah, Community Psychological Center. Waxa uu dejin doonaa habraacyo iyo nidaamka isu gudbinta bukaanka, referral mechanism, si loo fududeeyo wada shaqeynta cisbitaalada, xarumaha daryeelka maanka, cilaajyada iyo xarumaha daaweyn dhaqameedka. Waxa uu dejin doonaa qorshe lagu xakameynayo noocyada maandooriyaasha iyo saameynta ka dhalan karta adeegsiga maandooriyaha ee maskaxda iyo maanka qofka.
Horumarinta khayraadka biyaha iyo fayadhowrka. Helitaanka biyo ku filan oo dabooli kara baahiyaha kala duwan ee nolosha dadka, deeqaha xoolaha nool, duurjoogta iyo fayadhowrkoodu waxay ahmiyad weyn u leedahay caafimaadka guud ahaan, jiritaanka nololeed ee bulsho. Sababtaasi awgeed ayuu xisbiga Kulmiye dhaqaalo, farsamo iyo dadaal dheeraad ah u geliyey muddo xileedkiisii labaad in dalka badankiisa kor loo qaado awoodda saarista biyaha hoose iyo kuwa qabsashada biyaha roobaadka.
Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu u hirgalay 45%. Waxa uu kor u qaaday helitaanka biyaha bulshada ku nool miyi magaalo. Waxaa la qoday 184 ceelbiyood oo dhaadheer. Waxaa la sameeyey 100 dhaam biyood iyo 22 doox. Waxaa cilad saar iyo dayactir joogto ah lagu sameeyey 322 ceelashii hore ah u jiray. Waxaa la dhisay berkadaha kaydka biyaha oo dhan 225, halka markii hore ay ahaayeen 85 berkadood. Waxaa la hirgeliyey barnaamij lagu qabanayo qulqulka biyaha roobka oo goobo badan oo dalka ah. Waxaa la kordhiyey biyaha magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar in ka badan 30%. Waxaa la hirgeliyey xarumaha shaybaadhka hubinta tayada biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo Wakaaladda Biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa in ka badan 400 oo goobood lagu sameeyey daraasado lagu sahaminayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Daraasadahanina waxay suuro geliyeen in lagu guulaystay in laga helo biyo goobo ka mid ah deegaanada hawdka ah, laga bilaabo deegaanka Togdhe, laga bilaabo deegaanka Togwajaale ilaa deegaanka Qoriley ee gobolka Sool oo aan hore biyo loogu ogeyn. In ka badan 30 guri oo ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa biyo hela kadib dib u habeyn iyo casriyeyn ballaadhan oo lagu sameeyey nidaamka kaydka iyo qaybinta biyaha caasimadda. Waxaa la kordhiyey in ka badan 350% awoodda biyo soo saarka ceelasha dhaadheer, ceelasha Geedeeble ee waraabiya caasimadda Hargeysa, iyada oo la gaadhsiinayo 22,000 oo mitir cube oo u dhiganta 18 milyan litir maalintii, halka ay markii hore biyo soo saarka uu ka ahaa 6,500 oo mitir cube oo u dhiganta 6.5 milyan maalintii oo litir. Waxaa la kordhiyey qaababka farsamo ee biyaha lagu gaadhsiinayo bulshada ku nool caasimadda. Waxaa la qaabeeyey xarunta cusub ee biyo soo saarka Hargeysa, iyada oo lagu rakibay afar mashiin oo laydh ah oo waaweyn iyo saddex Bam oo midkiiba ka awood badan yahay lixdii bam ee hore ee Geedeeble biyaha ka soo tuuri jiray. Waxaa la kordhiyey sagaal ceel oo cusub iyo dhaamka weyn ee Kalqoray oo lagu xoojiyey biyo soo saarka caasimadda Hargeysa. Waxaa qalabka macaaninta biyaha lagu rakibay ceelasha dadweynaha ka cabaan ee gobollada Sool iyo Sanaag.
Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024-2029 waxa u qorshaysan: Waxa uu dejin doonaa qorshe ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ku yeelanayso awoodda iyo qalabka lagama maarmaanka u ah soo saarista iyo qabsashada biyaha. Waxa uu xoojin doonaa saameynta daraasado iyo horo iyo sahmin lagu sameeyo qulqulka biyaha dooxooyinka si ay u fududaato saameynta dhaaman waaweyn oo lagu joojinayo biyaha roobka ee qulqulka si wax looga qabto baahiyaha biyaha yaraanta ee dalka ka jirta. Waxa uu qodi doonaa 250 ceelasha dhaadheera, 100 ceelasha gaagaabana, 300 oo dhaambiyood iyo 10 dhaambiyood oo waaweyn oo laga xidhayo togag. Waxa uu xoojin doonaa dhaqangelinta shuruucda iyo siyaasadaha maamulka iyo maaraynta sahaminta, soo saarista, kaydinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha roobka iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Waxa uu xoojin doonaa saameynta daraasado iyo sahamin dhammaystiran oo la xidhiidha biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxa uu dejin doonaa qorshaha maamulka iyo maaraynta biyaha ee magaalooyinka. Waxa uu xoojin doonaa awoodda wasaaradda iyo wakaaladda biyaha si loo hubiyo in soo saarista habka qaybinta iyo maaraynta biyuhu aan la jaan qaadayaan kordhinta baahida biyaha ee gobolka iyo degmooyinka. Waxa uu xoojin doonaa dayactirka joogto ahna lagu samayn doonaa ilobiyooyada kaydka biyaha iyadoo loo gaadhsiinayo heer gobol. Waxa uu xoojin doonaa casriyeynta nidaamka dayactirka ilobiyoodyada iyo kaydka iyadoo lagu qalabayni doono dhammaanba agabka lagama maarmaanka u ah sida tamarta loo cusboonaysiiyo, gaar ahaana tamarta cadceedda ee solar systemka. Waxaa hagayaal halbeegyo u samayn doona nidaamka fayadhowrka iyo nadaafadda biyaha ee goobaha biyo soo saarka. Waxa uu dejin doonaa barnaamijyo lagu gaadhsiinayo qalabka biyaha nadiifiya deegaamada leh biyaha qadhaadh si bulshadu u hesho biyo macaan oo nadiifa, cabitaankana ku habboon. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga tiknolojiyadda casriga ee la xidhiidha maaraynta iyo kaydinta xogta biyaha. Waxa uu dejin doonaa nidaamka lagu xoojinayo maamulka ilobiyoodyada. Waxa uu xoojin doonaa macadka tababarka culuumta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.
Daryeelka bulshada. Xisbiga Kulmiye waxa uu dadaal ugu jiraa yareynta saboolnimada iyo daryeelka dadka duruufaha gaarka ah haystaan, dadka gabowgu haleelay iyo dadka u nugul duruufaha nolosha, iyo sidii loo xoojin lahaa guud ahaanba nidaamka daryeelka qaybaha bulshada. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad waxa uu hirgalay dadaal lagu sameeyey sidii haweenku qoondo gaar u ah uga heli lahaayeen kuraasta golayaasha iyo xeerdejinta. Waxaa la diyaariyey 89 dufcadood oo kor loogu qaadayo horumarinta xirfadaha hogaaminta haweenka, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in ay haweenku hantaan xilalka sarsare ee dalka. Waxaa la hirgeliyey barnaamijka maalgelinta haweenka waxbarashada aan tooska ahayn helin, kuwaasi oo fursad waxbarasho la siiyey 30,902 oo haween ah, iyadoo fursado shaqo iyo maalgelineed ay ka heleen 14,245 haween ah. Waxaa la hirgeliyey nidaamka ka jawaabidda tacadiyada ka dhanka ah haweenka sida kufsiga, mushkuladaha qoysaska, si loogu fududeeyo inay helaan baadhitaan caafimaad oo degdeg ah, adeeg sharci oo lacag la'aan ah iyo la talin sharci ah. Waxaa qoondo ka miisaaniyadeed oo dhan 40,800 iyo 10 shilinka Somaliland oo u gaar ah la siiyey ururada bulshada sida beelaha laga tirada badan yahay, ururada naafada ah, ururka haweenka qaranka iyo dallada guud ee shaqaalaha rayidka ah. Waxaa la sameeyey nidaamka xalinta khilaafka shaqaalaha, kaasi oo in ka badan lagu sameeyey 7500 kiis, laguna sugayay xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha dhexdooda. Waxaa la abaabulay lana habeeyey ururada shaqaalaha dalka, iyada oo la diiwaan geliyey in ka badan 14 urur oo shaqaale ah oo ku midoobay xirfadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan. Waxaa taageero raashin la siiyey tiro dhan 701,916 oo qoys oo ah qeybaha bulshada ee nugul. Sidoo kale waxaa la fududeeyey barnaamijka lacagaha ee taakulada daryeelka bulshada, iyadoo hooyada iyo dhallaanka 15,109 carruur ah iyo 41,667 qoys. Waxaa la sameeyey barnaamij lagu taageerayo dadka naafada ah, iyada oo isugeyn waxbarashada lacag la'aan la siiyey 554 naafo ah. Waxaa la qaybiyey 6,000 4,071 baaskiiladood oo socodka ah iyo 1007 usha cad ee caawisa dadka aragga naafada ka ah iyo 4,003 kabaha dheelitira socodka ah ee dadka naafada ah. Waxaa la fududeeyey qaliinada fududeeya dadka naafada ah oo ay ka faa'iidaysteen dad tiradoodu dhan tahay 3,254. Waxaa la xoojiyey lana taageeray goobaha wax lagu baro dadka naafada ah, kuwaasi oo si lacag la'aan ah lagu gaadhsiiyey noocyada kala duwan ee qalabka naafada. Waxaa taageero dhaqaale iyo mid farsamo loo sameeyey xarumaha lagu tababaro dadka maqalka naafada ka ah oo la baray luuqadda suuldhabaalaha, taasi oo xoojisay isku xidhka bulshada iyo dadka maqalka naafada ka ah.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024 2029 waxa uu sii xoojinayaa nidaamka daryeelka bulshada iyadoo la hirgelin doono qorshayaashan. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijyo daryeel caruurta naafada ah iyo caruurta aan daryeel waalidnimo helin ee da'doodu u dhacayso guujir ilaa 15 jir. Barnaamijkani waxa uu koobsanayaa bixinta waxbarasho iyo xanaano u gaara, gaadiidkooga, daryeelkooga caafimaad iyo jidhiskooda. Waxa uu dhammaystirayaa xeerka kufsiga si loo xoojiyo ilaalinta xuquuqda caruurta iyo haweenka. Waxa uu awood sharci oo dheeraada siini doonaa hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh la dagaalanka maandooriyaasha, balwadaha iyo dhaqan xumada. Waxa uu samayn doonaa nidaamka daryeelka bulshada oo kor loogu qaadayo tayada nololeed ee bulshada, islamarkaana hoos loogu dhigayo heerka saboolnimada, sida taageeridda bulshada nugul. Waxa uu sii joogtayn doonaa habka miisaaniyadeed iyo aqooneed ee dhaqaale ee la siinayo ururada dadka naafada ah. Waxa uu xoojin doonaa wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta daneeyayaasha kaalmada dadka naafada ah, daryeelka carruurta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka. Dadka gobowgu haleelay ee goblonka ah aan haysanin cid noloshooda kafaalo qaada. Waxa uu kor u qaadi doonaa tirada iyo xirfadda aqooneed ee howlwadeennada ka shaqeeya arrimaha daryeelka carruurta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxa uu samayn doonaa nidaamka lagu diiwaangelinayo dadka baahan si loo helo xog dhammaystiran oo la xidhiidha baahida iyo daryeelka bulshada. Waxa uu hirgelin doonaa siyaasadda guud ee dadka naafada ah, taasoo sugaysa xuquuqda asaasiga ah. Waxa uu hirgelin doonaa xarun qaran oo laga helo xogta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, taas oo ujeedadeedu tahay in la iskugu dubarido xogaha tacadiyada ee kala yimaada xarumaha dawliga ah, kuwa gaarka loo leeyahay, laguna bixiyo adeegyada ay u baahan yihiin dhibanayaashu. Waxa uu hirgelin doonaa nidaamka fududeeya helista xogta fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, iyadoo ay hormuud ka yihiin Xafiisyada shaqada ee wasaaradaha shaqogelinta iyo hay-adaha shaqaalaha dowladda. Waxa uu samayn doonaa cilmi baadhis iyo daraasad la xidhiidha ururinta xogta arrimaha shaqada iyo shaqola'aanta ee dalka. Waxa uu samayn doonaa nidaam lagu diiwaangelinayo xogta shaqaalaha rayidka ee Somaliland oo dhashay si loo dardargeliyo habka dib u habaynta shaqaalaha rayidka. Haweenka. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyada dhiirigelinaya in ay haweenku kaalin mugle ka qaataan siyaasadda, iyada oo la xoojinayo ololaha wacyigelineed ee la xidhiidha ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waxa uu sii wadi doonaa dadaalka in Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyaan kootada haweenka ee hortaala. Waxa uu dhiirigelin doonaa doodaha iyo wadahadalada bulshada ee la xidhiidha ka qaybgalka qaadashada haweenka ee arrimaha horumarinta bulshada, siyaasadda iyo kor u qaadista xuquuqda haweenka. Waxa uu xoojin doonaa dhaqangelinta sharciyada iyo xeerka loogu talagalay ka hortagga takoorka siyaasadeed ee haweenka iyo beelaha lagada tirada badan yahay. Waxa uu curin doonaa la dhaqanka iyo dhaqangelin doonaa siyaasadda gudniinka hablaha si loo suuliyo caadooyinka dhaqanka ee gudniinka hablaha. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo tababar hogaamineed loogu sameynayo haweenka ku jira siyaasadda si ay uga gudbaan caqabadaha hogaaminta ee siyaasadda. Waxa uu sii wadi doonaa taageerada la siiyo ururada haweenka ee jira.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in dadaal kasta, taageero kasta iyo tamar kasta oo lagu bixiyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ay wax weyn ka tarayso horumarka bulshada iyo yareynta dhaqan xumada, kobcinta garaadka, caafimaadka jidheed ee dhalinyarada oo ah dhaxlayaasha iyo hogaamiyaasha berrito hore. Muddaxileedka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu hirgalay. Waxaa la dhisay xarumaha horumarinta dhalinyarada oo casri ah oo laga hirgeliyey gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley. Waxaa la tababaray laguna taageeray dhaqaalaha dhalinyaro in ka badan 7000 oo qof. Waxaa dhismo cusub iyo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey in ka badan 10 garoomada ciyaaraha ah. Waxaa la qabtay oo si guula kusoo dhammaaday tartamada ciyaaraha kala duwan oo tiradoodu dhan tahay 95 tartan ciyaareed. Waxaa la xoojiyey lagana shaqaysiiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo lagu shubay qoondo maaliyadeed oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada. Waxaa si weyn kor loogu qaaday in dhalinyarada aqoon-yahanka ahi ay kaalin mugle ka qaataan howlaha siyaasadeed kana mid noqdaan golayaasha qaranka. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024-29 waxa uu sii xoojinayaa barnaamijka lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo la hirgelin doono qorshayaashan dhalinyarada. Waxa uu diyaarin doonaa barnaamij shaqo abuur oo lagu samayn doono tiro dhan 20,000 oo dhalinyaro ah oo dhammaanba gobollada dalka. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo ganacsi oo yaryar oo loogu sameynayo dhalinyaro tiradoodu gaadhayso 5,000 oo qof. Waxa uu asaasi doonaa xarumo lagu tababaro dhalinyarada shaqadoonka ah. Waxa uu sii wadi doonaa barnaamijka shaqo qaran oo fursad isku mid ah u abuurtay dhalinyarada ku sugan gobollada dalka. Waxa uu sii wadi doonaa dhiirigelinta in dhalinyartu ay ka qayb qaataan horumarinta dowladnimada dalka. Waxaanu xisbiga Kulmiye dhalinyarada xukunka ka siin doonaa saami ka badan intii hore. Waxa uu asaasi doonaa lix maktabadood oo wax akhris ah, iyada oo kuwii hore u jirayna awoodooda adeeg bixineed kor loo qaadi doono. Waxa uu hirgeli doonaa afar xarumood oo dhalinyarada looga dhisi doono Awdal, Togdheer, Sool, Sanaag.
Ciyaaraha. Waxa uu xoogga saari doonaa sidii xulka qaranka ee ciyaaraha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahaayeen fursad ay kaga qayb galaan tartan caalamiya. Waxa uu dhisi doonaa shan garoomada ciyaaraha kala duwan, kuwaas oo si casriya loo dhisi doono loona qalabaynayo, iyada oo kuwii hore u jirayna dayactir iyo casriyeyn lagu samayn doono. Waxa uu mudnaan gaara siin doonaa ciyaaraha fudfudud, gaar ahaana orodka, dabaasha, bootinta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha fudud. Waxa uu hirgelin doonaa dhismaha akadeemiyadda tababarka ciyaartoyga Heerarka kala duwan si loo soo saaro dhalinyaro leh xirfad ciyaareed oo heer caalamiya. Waxa uu hirgelin doonaa, waxa uu dhiirigelin doonaa curinta iyo hal abuurka kala duwan ee dhalinyarada, kuwaas oo sanad kastaba abaalmarin lagu bixin doono. Waxa uu joogtayn doonaa, ahmiyadda gaarnahna siin doonaa tabashada tartamada ciyaaraha horyaalka kala duwan ee heer qaran, ee heer gobol iyo heer degmo.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaga.
Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe.
Codka hoodhe.
Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe.
Codka hoodhe.